Waxaa runtii maanta farxad weyn dhammaanteen oo ah inaan xeer qarankan u baahnaa oo aada muhiim ugu ah la shaqaynta hay'adaha caalamiga iyo ummadda inagu soo kordhaysa ama inagu soo qaxaysa, inaan xeer loo sameeyo, inaan ka soo qayb galno maanta dhammaanteen farxad bay noo tahay runtii. Aada iyo aadna farxad gaar anay sii tahay inaan maanta daah furno xeerkii qaxootiga iyo magangelidoonka oo muddada Qaranka Somaliland jirayba ee 32-ka sano ahayd ba aynu ku howlanayn, xeerashana aadan u ilaalin jirnay inta badan, iyadoo inaan xeer u samayn haddana mar walba waxaan ahay inagu dhaqankeennu inaan cidda maganta inoo ah ee noo timaada inaan ilaalino xaqooda, ilaalino aanay dhibaata ku helin waddankeenna. Waxayse noqotay kolley in baahi jirto oo Qaramada adduunyado dhaniba waxay u kala socdaan waa xeer iyo sharci. Taas waxay noqotay in la sameeyo sidaa la sheegay maanta guddoomiyaha hay'adda iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha Golaha Wakiilada Somaliland inay hawl badan laga galay iyo dhammaan hay'adaha kusiinaysa runtii. Marka mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka soo shaqaysay oo wakti gelisay oo habeenoo soo jeeday. Aad iyo aad baan dhammaanteeda ugu mahadnaqayaa, hadday tahay garyaqaano iyo hadday tahay lawyerska iyo hadday tahay hay'adaha kala duwan oo ugu mudan tahay hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga ee Somaliland. Sidaan la socda, waddankeenu waa waddan dhismaya, maalin walba waxaa ku soo biiraya ama waa sida dhismaha qaranku, waa sida guriga la dhisay kule weeyaan. Marka daaqad banaanayd baa maanta aynu awday oo ka mid ah qabyooyinkii inoo yaallay runtii. Aad iyo aadna waan u faraxsanahay. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adaha nagala shaqeeyay hawshani, ay ugu mudan tahay hay'adda UNHCR runtii oo shaqo aada u weyn mar walba nala garab taagan muddada 12-ka sanana. Runtii laba jeer baynu u mahadnaqaynaayo, marna waxay noo samaysay repatriation in dadkiinu soo celisay dhibaato ku dhacday berigii dagaaladii sokeeye ku qaxay, inay noo soo celisay iyo inay nagala shaqaysay dadka nagu soo inaga nafteena wax namooday nagu soo qaxay inay nala sidaa u dhaqmi lahayd. Taasina waxaa xeerku noo dabaqaya keliya innagoo ilaalinayna xeerasha caalamiga conventionskii 50 sano u dambeysay dagaalka adduunka labaad ama 8 sano u dambeysay laga shaqaynayo, innagoo ixtiraamayna. Haddana cid walba waxay samaysataa inuu dhanka xeerka soo galo duruuftiisa, mid duruuftiisa dhan kale. Taasaa maanta keentay inaan daah furno. Marka hadal ku dheeraan maayo, waxaan leeyahay waa inoo furan yahay hawshu, waa daah furan yahay. Waxaan inaan isku samirno, waxaan iga codsanaya inaad samirtaan ood aad u sii lafagurtaan hawshaasi si markaa ay noogu dhib yaraato howlgelintiisa ama fulintiisu. Xeer kastoo la sameeyaana markuu muddo laga uu shaqeeyo ee la implement gareeya, wixii ka soo baxa dib loo ammaangelin doonaa insha Allah. 5 sano, 3 sano intii loo karto iyo amendment lagu samayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.